Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Dad badanaa soo weydiiyey slippery elmka iyo wixii yaraa aan kasoo hadlay oon dhahay caloosha, qof caloosha ka xanuunsanay caawisay. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wixii ay ahayd slippery elm iyo meelaha laga helo. Aniga kolley meeshaan joogo iyo sida loo sameeyo oo yacni waa wax iska simple ah, laakiin qofkii aan weli hore u sameynin waxaan isleeyahay midhaa way fiicnaan lahayd inaan meesha kusoo daro sidaan u samaystay inaan tuso. Waana kana biyo yaraan soo karkarsaday, dabka saartay, qaado yar iyo koob yar nadiifa. Marka aniga bahasha waa iga sii dhammaanaysaa, waa ii taalaa, laakiin intaasaaba iigu hartay inaan doonto. Waa aan laftigeyga aadaan u isticmaala jirtay labadan beryaan ka caajismeeyo, guriga isaga taalaa. Marka ilmaha xataa caloosha laga haayo ageesh, bahasha waa daawo badanaa lagu sheegay. Internetka gala ka fiiriya, adinka xataa Google gareeya. Marka waad intaas iga hartay, koobkii biyihii karkarayaan kusoo shubtay, waan ku walaaqayaa ama waan ku walaaqi doonaa saa haddaba ujeedaan. Aad bay biyaha u karkarayaan, cabaari la oolaayaan, aan la dhigayaa, sugayaa. Geedkaan ka jeedi because gacmihii marna kuma hayn kartid si fiican. Kaamirada markaan geedka ku dhajiyo waa waxba u qaban waay. Marka waxay noqotay inaan kasoo furo sticka iigu xirnayd. Waa kana, waa wuu sii fadhiisanaya, wuu sii adkaanaya, condensed uu noqonayaa, consistency uu yeelanayaa. Marka kulaalkiisia markuu adkeysan waa aad weli u kulul yahay, kaamiraduna sii dheereynaysaa. Marka waxaan bilaabay inaan baraf ku dhexdo si aan u qaboojiyo. Waa sugi waay, waxaan dhahay ma fadhin kartid maanta dheh, bal bahalka yara qabooji. Marka waa kaasa barafaan kusoo dhexriday sida dhaqsaba uu cool down u sameeyo. Geedka ku jirana waa geed silver ah, waa ka fiican yahay koobka caadiga ah. Usually koobkaasaan usoo gata ani oo markii oo kuleelka daran si baraf aan ugu dhex rido, haddii mararka qaarkood aan degdegsanayo meel u socdo oo kaleeto. Iyo marka waa kaasaa, xoogaa u yara qaboob, welina sida meesha laga rabay ma joogo. Maasha Allah, waa qaboobay geedkii, waa saanaan ku daystay, waana cabay. Anaa isku qaboojiyay, ma garat ilan qof kaloo cabaya, aniga le awalba tusaayay. Marka waa kaasaa, meeshaa ka helaysiin, meeshaan aan kusoo qoraa, Amazon aan ka helaa, meelo store ii dhowna waa laga helaa. Ka Allah idinku caafiyo, Allah idinku daaweeyo, Allah idin sahlo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Asalaamu calaykum. Haddana waa kanaa, waxaa waaye cabbagekii aan tusayaa. Cabbageki waa kaasaa, waa soo qaatay, waan soo yara dhaqday, koraan kasoo dhaqday, qolofta koraan ka yara diiray, qalbac yar kooraraan kasoo qaatay, isagoo dhan maa rubacaan kasoo qaatay. Marka waan jarjaray, si yar u jaray, mashiintaas raba inaan ku shiido meesha taaloo madow waa ujeediin. Marka waan jaray, markaan soo dhaqno si fiican u dhaq, layer layerka gudaha aan ka dhaqay. Waa kaasa hadda aan shiidaayo oo meesha ku shubaayo. Bahashaas mashiintaasaa ii shiidayso. Waana kaas dhinac kale kasoo daadisa. Xagga fruityo kale aan ku shiidayaa. Video wuu dheeraaday, marka intaan yariista idin kaga soo qaaday YouTube-kan soo gelinaya hadhowta YouTube-keyga in maxjeey waaye isagana. Marka waa kaasaa, mashiinta waa ii shiiday. Kaasna waa cabbageka purpleka idin sheegayo, waa isagoo cagaarna waa la helaa. Haddaa midka cagaarka heli karin purpleka, haddaa purpleka heli karin cagaarka waa kugu maasha Allah, isaga waa fiican yahay. Laakiin aad waxaa maqlay aniga sida aan maqlay, aan meelaha ka akhriyay, kan purpleka dadka ammaanayeen, laakiin cagaarka waa isku mid. Allah idinku daaweeyo. Hadda waa kaas qaraabo, isu soo duceyno, ta xanuunsan Allah caafiyo. Waxaan ku daray sanjibiil iyo waxaas, laakiin saan hore idinkugu sheegay, haddii caloosha laga hayo, calooshaada tartiib step by step u qaado. Wax walba haddana inaa hal mar biskoonaysid process waa waxaan. Caloosha hal mar hal habeen xanuunkan hadda qofka markuu xanuunka qabto hal hore xanuunka hore igama soo boodin, caloosha waqtiga qaadato xanuunsanaysay oo waxaan soo socdeen. Markay caafimaadka xaggeed noqotana inay caloosha biskooto haddana waqtiga qaadanaysaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad samirtid oo ogaatid oo maxaan ku dhahay aad la tacaashid oo wixii Ilaahna aad loos gashid, wixii adiga bini aadan aad qaban kartid dhinacaaga ka qabatid. Markaas hadda anigoo dhadhaminayo sanjibiil yaraan ku darsadaani hadda because caloosheeda alxamdulilah waa xamili kartaa. Adinkan Allah idin aqbal, Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo, Ilaah caafimaad ka haaye. H. Pylori cudur laga wada dacwoonayo waa maqlay magaalada.
Dadka aad uu farakul uga hayaa. Wax kalena ma waxaa cuntooyinka banaanka laga cunaayo, cuntooyinka qaldan iyo caloosha waxa u daran lagu wada iyo waa imtixaan. Kolley baan garan, waxaan isleeyahay xag Alla ka socdo, Allah naga wada qaado. Intii uu ku dhacayna Allah ka caafiyo. Alxamdulilah, aniga uguma dhicin, laakiin waa cudur la daawo leh. Assalaamu calaykum.